Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh iyo isuduwaha wasaaradda beeraha ee gobolka ayaa maanta ka qayb galay madal ay hay-adda ADO kusoo bandhigaysay mashaariicaha ay ka fulisay deegaanka Gatiitale oo ka tirsan gobolka Daadmadheedh. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay guddoomiyaha tuulada Gatiitaley iyo qaar ka mid ah iskaashatooyinka dhinaca wax soo saarka.
Aado wax badan bay dalka ka qabatay, wax badan bay qabatay. Laba balli oo waaweyn oo beeralaya way noo samaysay, laba iskaashataa oo mid waliba uu ka kooban yahay 91 qof. Cagaf bayna siisay, cagaf mishiinkii hadhuurkana wayna siisay.
Aado waxay noo samaysay tababaro fara badan, maskax fara badan, juhdi fara badan. Waxaad arkaysaa inay midho dharkaa maanta waa wixii aada ay sabab u ahayd. Aado waxaanu leenahay waa mahadsantihiin.
4500 baana la siiyey, 40,500 15-ka iyagii dumar ahaa waan isku wareejina, way nagu wareegtaa. Maxaa ahayte, weli waanu wadnaa. Haantanna waana lagu caawiyey, iyadana waana la siiyey. Beertan qayb baanu kaga jiraa imika aynu joogno iyadana.
Laba system oo fiicfiican oo adigu aad aynu ku garab gashay oo aanu labadaba ka macaashnay baan idiin sheegayaa oo aynu halkan ka barannay. Mid waxa weeye haddii la helo biyaha soconaya oo la fadhiisiiyey in lagu faa'iidaysan karo, 12 bilood wax lagu beeran karo. Waxa weeye qorshe aynu barannay oo aan deegaanka hore uga jiri jirin. Waxaynu kaloo iyadana ka faa'iiday oo ay aado in badan tababara nagu siisoo nagu weday nidaamkan isagana la dhahdaa iskaashatada.
Xasan Xuseen oo ka mid ah madaxda sarsare ee hay-adda ADO oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warbixiyey mashaariicaha ay ka fuliyeen deegaanadan.
Mashruucani waa mashruuc ballaaran oo isugu jira dhan walba, xaggii xoolaha, xaggii beeraha, xaggii waraabka, xaggii biyaha. Marka kuma koobno keli hata waxbeeristu keli hata. Waxbeeristu waxay ka mid tahay in dadku aynan ku xidhnayn roobka oyna roob ku sugin, hay beertaan inay noqdaan dad u bedeli kara beerooga waraab, dadkuna hay wax wada yeeshaan oo xoogga hay mideeyaan. Iskaashatada imika markaanu waraysanay waxaan u aragnay inay iskaashatada laga bixi karo, guddoomiye, wax kasta la gelin karo. Haddii markii hore intaa la sameeyey oo dhaamkii lanii sameeyey, bacdii aan dhignay, cagaftiina siinay, mishiinkii tarasharkee wax tumayey, hawlka tumayey, ininkoo inta badan hawl beeranayay hanii keennay, inaad ku xisaabtantaan inaad dhigaal samaysataan ood hadhowto cid kale xagga aqoonta aad ka caawisaan. Iskaashatadaas imika soo socota ininka caawinaya xagga aqoonta, xagga dakhliga. Marka wasaaradda beerahana aad baan guddoomiye ugu mahad celinaya.
Ugu dambeynna isuduwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Daadmadheedh Jamaal Deeq Maxamed iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh Maxamuud Cali Axmed Jubba oo hadalka iska daba qaatay ayaa hay-adda ADO ku ammaanay waxqabadyada muuqda ee ay ka hirgelisay deegaanada gobolka.
Horta waa Ilaahay mahadi weeye. Maanta halkan muddo laga joogo maanta 3 sano ka hor waa goobtii uu wasiirka wasaaradda beeraha, horumarinta beeruhu, uu ku wareejiyey cagaftan ay hay'addan aada bixisay oo bannaan ahayd. Maantana waa aragtan tacabka ku yaalla. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa hay'addan ADO kartida iyo juhdiga iyo dadaalka iyo dhaqaalaha ay gelisay, mar walba ay la garab taagan tahay iskaashatooyinka ka jira Gatiitaley.
Waxaa farxad ii ah inaan maanta goobjoog ka ahaado wax soo saarkii gobolka Daadmadheedh oo aan joogno magaalada Gatiitaley. Beerahan imika aanu dul taagannahay waa laba iskaashato. Labadaa iskaashato wax soo saarkooda ay maanta hortiina ka aragtaan waxaa macallin u ah oo hoggaaminaysa hay-adda ADO. Gantada iyo faraarkii baa awl laba meelood nagaga kala yaallay, waa laiskugu kaayo keenay. Kolley galbeedka aqoonta beeraha waa u lambarwan, halkanna dhulkii baa ku yaallay. Labadii maskaxood baa aadu isu geysay, wax soo saarkoodii waa kuwa xukuumadda arag ka hormooda.
Muuse Saleebaan Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland,